Dhalinyar iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay maayarka Saraar, barasaabka gobolka Saraar iyo Cabdiqani Saleebaan Maxamuud oo ah madaxa xafiiska dacwadaha iyo khilaafaadka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaanay si faahfaahsan uga hadleen saameynta abaartan iyo sidii loogu gurman lahaa bulshada.
Waxaan uun taabanayaa wuxuu daaranaa kulankan. Horta waxaa soo abaabulay dhallinyaro ka soo jeeda deegaanka Saraar ama gobolka Saraar. Dhallinyaradaas oo kulamo dhowra yeelatay oo habeenadanba socday oo ay kaga timina abaaraha iminka dee dalkao dhanna haysta, si gaarana u haysta. Haddaynu eegno dee gobolka Saraar wuxuu u badan yahay, waa meelaha abaartu sida gaarkaa u saamaysay. Marka kaasuunbaa ayuu daaranaa iyo sidii aan uga qayb qaadan lahayn ee uga falcelin lahayn.
Abaar 3 jira, saddex naq oo ahaa kii loogu guuray Hawd iyo gobollada dhexe iyo kii gubal loogu guuray iyo kii ka dambeeyey, saddexdaaba way baaqdeen. Dabeedna waxay noqotay abaar miisaankeeda leh oo culayskeeda leh. Iyadoo taasi jirto ayaa meeshii in yaroo maaragtay lagu urursanaana dadkii koonfur iyo gobollada dhexe ka soo guuraya Puntland ay soo buuxiyeen. Waa ogtihiinoo dad baa u dhintay oo Saraar ugu dhintay biyo iyo baadla'aan. Waanu u tagnay oo ka soo hadlaynay bishii dhammaatay 30-keedii. Dhibaatada koowaad ee taagan waxa weeyaan waxaa israacay biyo la'aan iyo markii iib la'aani dhacday reer miyigii wuxuu waayey wax allaale wuxuu raashin siisto ayuu waayey. Dabeedna baahidu 100% ayay gaadhay.
Haddaan ka warramo xaaladda abaarta runtii way jirtaa oo waxaynu la qabnaa duruufaha dee gobollada Somaliland dee ka taagan. Innaga waxa inoo dheer Saraar waa laba qaybood weeyaan. Qayb Cayn baa la yidhaahdaa, waxay leedahay iyo Saraar qayb ka mida biyo adag oo qadhaadh bay leeyihiin, qaybna waxaa laga cabaa baraagaha. Labadaasiba waxay keeneen marka xaggii baraagahana inay baraagihii dhammaadeen, xaggii biyihii adkaana runtii marba marka kasii dambaysa waxay noqonayaan inay sii adkaadaan oo kuwii xooluhu cabayeen. Marka mar walba biyihii macaanaa aad bay markaa dee usii yaraanayaan oo u yaryihiin, ama meelaha qaar waaba aad bay uga go'eenba. Marka taasina waxay keenaysaa in dad iyo xoolaba baahidii biyuhu ay runtii ay loo baahdo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka, siyaasi Maxamuud Xaashi, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay si isku mida uga hadleen saameynta ba'an ay abaartu ku yeelatay xoolodhaqatada reer Somaliland.
Si weyn baa la isugu gurbaday, qoys qoys iyo qaraabo ayaa xataa laysu ma garanaysaa. Arrintii uu halkan ka hadlayay maareeye ku-xigeenka waddooyinku Sheekh Khadar, sadaqadaa ka mid ahayd. Arrintaasi waa arrin laynooga baahan yahay. Kolleybana dee gobolkuna guddi buu leeyahay oo waxaan maamul ka maarmini ma jirto. Geel qaylo daranna lama dhiciyo. Gobolladaa bari oo dhanna abaar xooglaa ka jirta, Saraarina waa ka mid. Dowladduna kolley dee waxay la tahay ma qorsho la'a, iyagana dowladdana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay qorsho ballaaran samayso.
Kaga qayb gasho wixii ka horreeyey ka hormaray mooyaane, wixii xog ururina iyo kuurgalla qorshaheedii waxa weeyaan waa la dejiyey. Wafdi baa bixi doonta madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo Axadda. Saddexda gobolba waa la soo mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Barhkiin baa ka qaybgeli doona. Waxaynu se ku talagelaynaa, Ilaahay waxaynu uga barannay bisha Abriil inuu roobku uu shubo. Maanta way ka duwan tahay tii berigii hore 16-kii. Taas waxa weeyaan qori iyo maxaa dhahay haba u yaraatay waxba ma jirin, xooluhu waxay cunaan. Dadkuun baynu badbaadinayna, xoolo weynu ilowni. Iminka halis baynu ku jiraa, laakiin tii weli way dhaantaa xagga xoolaha.
Doorta biyo iyo baad maxaa lagu biyihii markaad hesho maxay ku karsanayaan? Kaasina miyaan jirin biyo de waxba ma taraan haddaan wuxuba waa isku leyban yihin. Waxa weeyaan iminkan waxaynu samaynaynaa anigo ma iibin laba boodood, ma iibin karnaa laba boodood?
Ma iibin karnaa?
Waajibkiini baad gudateen, Ilaahayna uu idinka abaalmarinaya. Marka xigta, xaaladda maanta taagan waynu dee dareensannahay, ninna dee loo sheegi maayo. Waa xaalad qofku wuxuu cuno muddu ka maqnaan karaya, laakiin biyo la'aantu waa waxa weeye dee waynu ognahay qofka ibni aadamkaa ogsajiinta, qofka ibni aadamkaa ogsajiinta iyo biyaha noloshiisa labada shay uu ku noolaan karaya tiirarka waa. Marka in biyo la'aanta culus ee lasoo sheegay laga gurmado oo gurmad lixaadle la galo oo waxa la isku qoray marka laga tago si xoogan looga qayb qaato, aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Waxay la tahay in cid waliba dee isku tashato. Waxaan isleeyahay abaartii ina soo martay 16-kii iyo 15-kii baa abaartan runtii ka xumay, gurmad baana lagaga baxay.
Waxaan jecelahay inay dhammaantiinba aad jeebkooda gacanta gelisaan, waxbana aydan ka xishoonin. Qiimaha allaale qiimaha doonto aad ku shubtaan saadka. Waxaan jecelahay maan caawa inaydan kala noqonin dadkeena tabaalaysan ee u baahan.
Qurbajooggeenna iyo gudaheenna iyo dhammaanteenba iyo gurmad inaynu samayno meel kastoon iska gaadhno.
Gobolkeenu waxa weeye, sida barasaabka hadda uu sheegay, masaafadiisu way weyn tahay. Waxaa kaloo innagoo inoo raaco, inoo soo dheera, inoo soo raacay in dad fara badanoo dulsaar ay gobolka Saraar soo degeen. Marka wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, guddoomiyayaasha, dhammaanteen inaynu maskaxda ku haynaa loo baahan yahay. Waxa weeye inaynu dowladdana kala hadallo, qolada taajiriintana kala hadallo, oo culays gobollada kale culays kugu jira, laakiin innanka dhammaan Puntland, kililka shanaad, meelo badan baa runtii laynaga soo guro, culays badan baa ina saaran sidaa la sheegay.
Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.